Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa waa qiso ka turjumaysa naxariista Alleh iyo sida Alleh qofka asaga ictimaada uu qofkaasi umuurtiisa dhan Alleh qofkaasu u kala hagay, wax kasta uu ku habaynaya. Gabar baa u timid, markaas waxay tihi: "Muusow, si kasta intaan yeelaan ilma dhali waayey." Waa qisa Bani Israiil, xadith can Bani Israiil walaa xaraja. Marka Ilaahay ii bari inuu ilma isiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, gabadhaan ilma sii, yaa Rab arsuqha walad, Ilaahow ilma sii." Ilaah baa wuxuu yidhi: "Yaa Muusa, innii katabtuhaa caqiiman." Muusow, waxaan u qoray inay tahay ma dhasho. Qadarta Ilahay, waxaan u qoray gabadha waa ma dhasho, ma dhalaysa ilmo. Sanadkii dambe soo laabatay: "Muusow, Ilaahay ii bari." Muuse Ilahay wuu la hadli jiray, soo ma? Kalama Allahu Muusa takliima. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Fiiri, wuu la hadlaya. Wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa? Ilahay baa la hadli jiray. Markaasuu yidhi: "Ilaahayo, way soo noqotay, ilma sii." Yaa Muusa, innii katabtuhaa caqiiman. Muusa, waxaan ku qoray gabadhaan ma dhalayso. Mudday ka maqnay. Maalintii dambe waxay u timi iyadoo ilmo wadata. Muuse: "Ha, what's going on?" Wuxuu yidhi: "Ilmahan muxuu yahay?" Sita: "Anaa dhalay." "Maadaa ilma dhalay?" "Ha." "Wasaa u dhashay?" De Ilaah baa i siiyey. Mixraabkiisii wuu tagay: "Yaa Rabbi, naagtii ma dhashada ahayd sida ilmo u siisay? Somaada dhihin caqiim baan ku qoray, ma dhashay ahayd?" Ilaah baa wuxuu: "Yaa Muusa, kulamaa katabtuhaa caqiiman qaalat yaa Raxmaan, fagalabat raxmatii calaa qudratii." Subxaan Allah. Muuse, mar kasta oon ku qora inay tahay caqiima, waxay dhahdaa yaa Raxmaan, way baryaysaa, yaa Raxiim, yaa Raxmaan. Marka wuxuu yidhi: naxariisteydii baa ka awood badisay wax kasta. Fiir, naxariistaa wax kasta ka awood badisay, awooddii qadartii oo dhan naxariis baa ka awood badisay, naxariista Alle. Wallaahi, mararka qaarkood, ikhwaani, Allaha samada abuurtay ee dhulka abuuray ee wax kasta ka weyn, sharaf waxaa ugu filan, awood waxaa ugu filan qof innaga naga mid ah oo maanta arkay inuusan jirin ama arki kara ma jiro. Ma arki kartid mana, laakiin waxaad dareemaysaa inuu ku caawiyo. Weligaa intaad adoo dhibaataysan u yeeratay markiiba muu ku caawiyo? Weligaa ma dareentay adoo dhibaataysan intaad tahay yaa Rabbi inuu markiiba ku caawiyo, markiiba ku caawiyo? Waa qisas badan oo waxaan arkay qof dhib intuu qabtay, culays ku dhacay, yuu muxuu leeyahay yaa Rabbi, markiiba uu caawinaya. Marka yaa way Allah. Waxaan idiin sheegayaa qiso yar. Saakaan mar yaan ka sheekeynayay markaan adeer Yaasiin yaan wada tukanay. Nin gaal ah oo caddaan ah waa yaa beri ii yimid. Waa dhallinyaro, waa nin school student ah oo project iskuulka samaynaya. Marka diimaha la ka soo samee, marka questionnaire buu qabaa diimaha ku saabsan. Marka imaamku ballansaday, xafiisku igu yimid, su'aalu i weydiiyey Islaamka ku saabsan waxaas. Markaas waxaan ku idhi: "Adiga diinteed haysataa?" Markaasuu yidhi: "Diinna ma haysto." Maxaa dhacay? Waxaan ka baqayaa haddaan diin qaato inay diimaha kale ila coloobaan. Marka I want to be friend to every religion, everyone. Islam haddaan noqdo, Christianka inaa Christian haddaan noqdo, Islaamka ma rabo we gameka inaan dhex galo. So waxaan rabaa between inaan noqdo. Markaasaan: "Alle ma aaminsan tahay?" Because "Yes, I believe him." "So how you know him haddaad diin raacsanayn?" "Yeah, I know the guy up there." Kulaha waan aqaanaa. See u taqaanaa? See, I talk to him. How you talk to him? Because you know other day waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay, heart attack baa igu dhacay, wadnihii baa wuxuu istaagay hal mar. Emergency baa la geeyey, dhakhaatiirtu dhan baa isugay, they couldn't help. Waa hadalku wallahi yidhi. Wuxuu yidhi: anoo dhiman raba, dhakhaatiirta dhanna waxba ay qaban waayeen, inta xanuunka iga batay iga batay baan qayliyey, waan la hadlay buu. Waxaa yidhi: "Hey, listen, listen, you know me and I know you. You kill me now or you leave me." Kulaha he left me, wuu sii daayay. Subxaan Allah, naxariista Alla fiiri. Nin ama idil ama idaa waa isnaqaanaa labadeenna. Fiiri, way he left me kulaha. Waa fiicnaa, waa soo fadhiistay. Nimanka xataa dhakhaatiirta waa yaabeen buy. Marka kulaha markay xoogaa igu adkaata, I talk to him and he helped me. Waa gaal qofka saa u hadlayo. How do you feel adiga Muslim haddaad tahay? Fiiri, ma dareentaa marka qaarkood? Wallaahi ma jiro adduunka wax aad maskaxdaada ku soo dhaca oo aad Alla ka naxariis badan oo dareemi kartid, ma jiro.
Hooyada iyo aabbaha ku dhalay adduunka yaad ugu jeceshahay? Pick up anyone. Yaa adduunka ugu jeceshahay? Adduunka dadka jooga, human, bini aadamka, yaa ugu jeceshahay? Hooyada. Wiilasha dhan waa saas, hooyaday. Yaa adduunka ugu jeceshahay, Sheekh Axmed? Hooyada. Maasha Allah. Fiiri, hooyada. Qof kasta wuxuu ku leeyahay hooyada. Ma u malaynaysaa hooyada oo awood leh, adoo rafaadsan oo dhimanaya oo ay kaa jajaban tahay oo wax dhib badan ku haysta, inay kaa tegayso? Ma malaynaysaa iyadoo awoodda? Ma malaynaysaa? Wallaahi Allah hooyada kaaga naxariis badan, isagaana kaa jecel, isagaana ka awood badan. Haddaad dareenka qalbigaaga ku jiro, dareenkaa ku jiro, waxaad dareemaysaa keliya markaad tira "Yaa Rabbi", khalaas, khalaas, intaas waay. Lakin waa inaad saa ugu kalsoonaatid. Mar haddaad "Yaa Rabbi", saa inaad ugu kalsoonaatid. Nin sheekha wuxuu ka sheekeeyey, waa qisooyinka aan la yaabo mar walba aan ku soo celceliyo. Wuxuu yidhi, waan xajinay wiil yara, waxaa nala xajiyey ookiyaalo waaweyn wata oo indhaha laga hayo oo aad waxuma arku yidhi. Marka wuxuu yidhi, waa wiil teenage, wuxuu yidhi diin jecel oo wuxuu yidhi aad markaan biyaha Zamzamka nimid biyuhuba intuu cabay wejiga ku dhaqday, ookiyaalihii intuu wuxuu saa isugu jajabiyey buu trashka ku daray. Markaasaa buu waa okiyaalaha isaga trashaysaa? Suyiri buu yidhi, sheekh, soo nebigu ma dhihin "Maau Zamzam limaa shuriba lah"? Biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anuu biyahaas indhahaasaan u cabay, wayna fiicnaanayaan. Fiisu Ilaah u kalsoon yahay. Sheekhi wuxuu yidhi, waa la yaabay wiilkii, kan muwaanaya. Wuxuu yidhi, markaa xajkii dhammayn usbuuc kadib aan inuu yidhi, kaalay, waxaan rabaa indhahaga inaan fiiriyo. Isbitaal baan geeyey buu, indhihii aan fiiriyey buu, wallaahi wuxuu yidhi waa 20/20, waa si Ilahay ku abuuray, so fresh si indhaha yihiin. Fiiri kalsoonida wiilkaa qaba, fiiri kalsoonidu qabo. Soo Ilaahay saas ma dhihin? Soo Ilahay saas ma dhihin? Marka adiga niyaad iyo ku been sheegin. Masalada ugu dambaysa oon rabo inaan caawa idinla wadaago waxaa weeye, dad badan baa waxay dhaheen Ilaah baan jecel lahay. Marka Nebi Maxamed bay wareeriyeen, way la doodayeen, waxay leeyihiin, Maxamed, Ilaah baan jeclahay aniga. Ilaahay baa hal aayad soo dejiyey, waa aayadda imtixaanka. Dadka dhan halkaasi ku kala hareen. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshiin oo run sheegaysaan, aniga Nebi Maxamed isoo raaca dhibaa layidhi. Waxaa qofka jacaylka Alle calaamadaha lagu garta ka mid ah iyo asbaabta keenta labadaba, waxaa yidhi asbaabtii calaamaduhu inta badan waa isku mid. Waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed qofku uu raaco, sababta Nebi Maxamed waxaad ku raacaysaa amarka Ilaahay wey, amarka Ilaahay wey. Waxaan rabaa aakhir kelima, caawa markaad gurigaaga tagtid, markaad seexanaysid, hadday ku dhibaysa inaad soo kacda habeen barkii, haddaa habeen barkii soo kacta kasii fiican. Maanta dhallinyarada haddaa u sheegaaye, Sheekh Yaasiin hadalku dhahay ma xasuustaan? Sheekh Yaasiin baan hadal qofka xikmaddaa laga bataa. Sheekh Yaasiin baan mar waxaan ka xifday hal kelimado wacdi, hal kelimado wacdi. Hadda ma idin wacdi, laakiin berigaas wuuna wacdin jiray. Waa beriguu ku cusbaa Maraykan buu ku cusbaa ha. Marka wuuna wacdin jiray, khayr laa ku siiye. Wuxuu yidhi, hadday dhibaata idin haysato, waxaa samaysaan 2 plus 2 plus 2, wax kasta waa lagu kala tegayaa. War 2 plus 2 plus 2 dan maxay tahay? Wax kasta buu shit. Markaasuu wuxuu yidhi 2 a.m., 2 rakcad iyo 2 tears, labada habeenimo, laba ragcadood, laba ilmood oo indhahaa ka timaada oo Ilahay dartii aad u oydo, waa lagu kala tagaa. Wixii oo dhan way dhammaanayaan, khalaas.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد.